Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay aqoonsiga Somaliland uu ogol yahay, balse ay ku qanciso Somaliland sidii u aqoonsan lahaa, iyo sidoo kale hadal dheer uu ka jeediyey gudaha magaalada Muqdisho uu ku xusay inaanay kasoo horjeedin aqoonsiga Somaliland. Ma laga yaabaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay kulmaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku qancin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jumhuuriyadda Somaliland oo diyaarisay tiradii ciidamaayo ugu badnaa oo loo diriyo gudaha dalka Israel, islamarkaasna soo qaadanaya tababar caalami ah, kuwaasi oo loo soo tababari doono dhanka badda, cirka iyo sidoo kale dhulka, aanay ku jiraan duuliyayaal lagu talagalay inay yeeshaan ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan waddo dadaalkii ugu dambeeyey ee dalal ka tirsan qaaradda Afrika lagu qancinayo arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday arrintaas inay ka hortegayso. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa xusay inay ogol yihiin aqoonsiga Somaliland, horumarkooda iyo sidoo kale dowladnimadooda iyo guusha ay gaadhayaan buuri walaalaha iyaga reer Waqooyi, balse waxaanu ka codsanaynaa buuri inay nagu qanciyaan madaxda Somaliland in aanu aqoonsano ayaga. Waanu ogol lahay buuri inaanu xitaa anagu ictiraafno ee nagu qanciya in aanu ictiraafno, taasoo micnaheedu tahay in dib u bilowno wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan mooday inay garwaaqsatay inaan la joogin xilligii lais hortaagi lahaa Somaliland, islamarkaasina dalal fara badan oo ka tirsan beesha caalamku ay kusoo jiraan waddada ay ku aqoonsan lahaayeen Somaliland. Xukuumadda Xasan iyo Xamse garwaaqsiga xilligan ay samaynayso ma aha mid ay garoosho ay ka bixisay guud ahaanba tallaabooyinkii hore ay qaaday. Sidoo kale ma aha mid si cad ay ugu sheegtay inay aqoonsan doonto Jumhuuriyadda Somaliland. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkan ula jeeda shirqoollo dhagaraysan iyo sidoo kale khiyaano inuu doonayo inuu mar kale dabinka dib ugu soo rido Somaliland, ayuu doonaya inuu dib ugu bilaabmo hadaladii madhalayska ahaa ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya hore u dhex mari jiray, kuwaasi oo ka dhacay dalalka Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo ka tirsan caalamka. Shir kastoo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya waxay ahaayeen shirar dhagaraysan, kuwaasi oo lagu sameeyo ballanqaad isfaham waa ka dhaca kulanka iyo sidoo kale ballanqaado dambe oo loo ballamo wadahadallo dambe, kuwaasi oo ugu yaraantii loo ballami jiray 2 sano kadib. Wakhtigu wuu soconayaa, intaasna waxay ka go'oneed raadinta iyo sidoo kale geedi socodka aqoonsiga Somaliland iyo dadaalka lagu jiray in mar uun la gaadho mid ka mid a dalalka caalamka aqoonsada Somaliland. Balse mar walba waxaa jirtay rajo iyo didiilo ah in dowladda Soomaaliya wadahadalladeedu marna miro dhali doonaan, taasi ugu dambeyntii noqotay musiibooyin badan hortaagneyd horumarka Somaliland. Ugu dambeyntii kulankii ku dhex maray xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ka talinaysay Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray gudaha dalka Jabuuti ayaa wuxuu noqday kii ugu dambeeyey ay ku geeriyoodeen kulamadii Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaanay noqotay ugu dambeyntii kala tag iyo halkii lagu kala haariyey, taasi oo dhinac waliba uu u hadaafay dhinaciisa. Maalin kadibna madaxweynihii Somaliland xilligaasi Muuse Biixi Cabdi wuxuu safray gudaha dalka Etoobiya, waxaanu saxeexay heshiiskii muranka faraha badan dhaliyey ee lagu magac diray MAU, kaasi oo lagu saxeexay gudaha caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Soomaaliya waxay bilowday mawjadiyo sidoo kale hirar waaweyn oo kasoo horjeeda arrintaasi, kuwaasi ay doonaysa inay ku buriso heshiiska. Ugu dambeyntiina dowladda Etoobiya waxay kaga adkaatay shuruucda caalamiga, waxaana suurto gashay inay baajisa arrintaas. Balse intaasi kadib xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxay la kulantay mawjado siyaasadeed oo kaga soo burqanaya arrimaha gudaha, kuwaasi oo kaga imanaya asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale xulufooyin kale oo ay ka tirsanay huwantii ka dagaalamaysay gudaha magaalada Laascaanood. Mashquulkan dartii dib waxa u dhacday doorashadii Somaliland uu ku guuleystay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horreyntiina wuxuu codsaday in qodob dastuuriya laga dhigo inaan wadahadal lala geli karin Soomaaliya, kaasi oo hore ugu jiray dastuurka Somaliland, balse ay laashay sanadii 2010-kii xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Ugu dambeyntii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu raadsaday danihiisa caalamka, waxaanu ku guuleystay aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland ay ka hesho wadamada caalamka mid ka mid ah, kaasi oo ahaa dalka Israel.
Taasina waxay muujinaysay haladayga ay samaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo golaha baarlamaanka Somaliland ay diiday inay qodob dastuuri arrintaasi ka dhigaan. Haddaba tan iyo hadda waxaad moodaysaa inay ka fursan waa noqonayso in arrintaasi lagu dhaqaaqo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo aragtay caynka ay geejisatay Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale dhanka militarigaba inay la saxeexatay waddan ka mid a ka adduunka ugu saameynta badan. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan garowshiyaha ay bixinaysa haddaba ma aha mid si toos ay xukuumadda Xasan u doonayso, balse sidaan hore soo sheegnay waa mid khiyaana ay ku dheehan tahay, kaasi oo la doonayo in dib lagu curyaamiyo geedi socodka aqoonsi raadista ee Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilo kala duwan kala kulmaysa arrimaha gudaha iyo xilligan aad moodid inay guud ahaanba kala furfurmeen maamul goboleedadeedii, ayaa doonaysa inay gabaashiya ka dhigato inay wadahadal la gashay mar kale Somaliland. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu ku dhawaaqay ayaa laba qodob mid u noqonaya: jees jees dhanka siyaasadda ah, inkastoo aanay u oolan jees jees oo lagaga adkaaday dhanka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Haddaba dhanka kale wuxuu u dhigmi karaa hadal khiyaan ay ku dheehan tahay, si aynu hore soo sheegnay. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xogo hoose ay heshay warbaahinta Gurmad Media ayaa xaqiijinaya in dhankaas iyo sidoo kale Somaliland ay diyaarinayso cutubyo kala duwan oo ciidamada militariga, badda, cirka iyo sidoo kale dhanka internetka, kuwaasi ay doonayso inay u dirto laguna soo tababaro gudaha dalka Israel. Ciidamadan waxa ugu horeeya ciidamada dhanka waxaa loo yaqaano cyber security-ga ama ilaalada internetka iyo sidoo kale mareegaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ay la kulantay Somaliland weeraradii ugu adkaa oo kaga imanaya dhanka cyber, waxaa loo yaqaano cyber attack, kuwaasi oo la doonayay in lagu burburiyo mareego kala duwan, balse inta badan lagu fashilmay. Dhanka kale, Somaliland hore waxay u dhistay ilaalada ciidankan oo soo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay inay celiyeen islamarkaasina ay difaaceen dhowr weerar oo kaga imanayay dhanka internetka, kuwaasi oo ay dib u celiyeen shaqaalaha ilaalada waxaa loo yaqaano cyber security-ga ama ilaalada baraha internetka, ciidamada difaaca internetka. Somaliland ayaa xilligan xoojinaysa ciidamadeeda badda, kuwa beriga iyo sidoo kale kuwa dhinaca ilaalada network ama internetka, kuwaasi oo xilligan Somaliland ay u aragto inay tahay meel istaraatiijiya oo si weyn looga gaashaamaday. Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale dalka Iiraan oo xilligan laftarkiisu aada u daciifay ayaa wadaha duulaamadii ugu weynaa ee dhanka internetka, iyadoo la rajaynayo inay qaadi karaan tallaabooyin kale oo ay ka mid yihiin dhanka militariga, duqeymo dhanka gantaalada jawiga hoose ku socda ee loo yaqaano hypersonic-ga iyo sidoo kale gantaalo kale oo dalka Iiraan laga cabsi qabo inay soo tuuraan oo gantaalada qaaradaha isaga goosha ee loo yaqaano cruise-ka noocooda. Si kastoy noqotoba, dowladda Israel iyo sidoo kale Somaliland xilligan waxay si weyn isaga kaashanayaan dhismaha militariga ee sirdoonka, iyadoo xilligan la dhisayo sirdoonkii ugu adkaa ee Somaliland ay yeelato, lana xoojinayo sirdoonka Somaliland loo yaqaano NIA. Dhanka kalena la tababari doono xubno cusub oo takhasus dheeraada wata, kuwaasi ay tababari doonaan hay-adda sirdoonka dalkaasi ee Muuse. Si kastoo ay noqotoba, Somaliland xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin ay ku xoojinaysa ammaankeeda guud ahaanba dalka. Qodobada kale ee daawadayaal halkan aanu kula wadaagi doonana waxaa ka mid a dhankaas iyo sidoo kale qeybo ka tirsan wadamada Carabta ayaa si weyn xilligan u xiiseynaya xiriir ay la sameeyaan Somaliland. Wadamo kala duwan oo ka tirsan jasiiradda Carabta ayaa arrintan si weyn ugu dadaalaya, waxaana arrintaasi garwadeenka dowladda Imaaraadka Carabta hore saaxiib ula ahayd Somaliland, balse xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Turkigu xilligan waxay wadaan dadaaladii ugu waaweynaa ay doonayaan arrintaasi inay ku kala tuuraan. Dowladda Turkiga horu sheegtay aqoonsiga Somaliland oo miiska saaran inay kala tuurtay, sababna u ahayd wadahadal ay la furtay Somaliland Soomaaliya, ayaa xilligani waddo dadaalo kala duwan, walow arrintu ay ka weynaatay oo aanay awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba la dhammayn dalalka arrintani hogaanka ka ah ay ka mid yihiin Israel iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena daaha dabadiisa ay ka maamulayso xukuumadda Donald Trump ee dalka Maraykanka. Halkaad nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi ay naga gentina. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnaa, maana Allah.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaahsaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka.
Maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan laga soo xiriirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.